Kuwistiga soo qabsa taliya bay macquul tahay. Liibaan Diiriye, waar Liibaan Diiriyaa yimid, Liibaan Diiriyaa yimid, madaxa Ilaahay reer Soomaali soomaan.
Maxaa ugu jiro meeqaa ka
Maxamuud Qojira waa bixiyeen, dhaafniyo ana waalle mar. Axlaam iyo tiimka ii keentay Liibaan Diiriye reer Soomaali.
Liibaan waa Maxamuud uu ku jiro waaye.
Mar baa dhinac ugu jiro bixiyaan bas waay.
Sinoolihi lala-ayay, sinoolihii caaw intee aadin?
Sinoolihii naga raadi.
Qofka ugu dhaqaalaha badan maalinta
Taajiriinta cidda waa cidda waaye raadi.
Shushu aw shushu shushu.
Noola 3000 uu diraa, laakiin waa maqan yihiinba.
Inaad fiiri Liibaanow, shuu shuu iyo Axlaam reer Soomaali, reer Soomaali waa qabiil fara badan, dadka qolka jooga inay bixiyaan gabdhahaas waa gabdho giftira.
Maanta lacagta aruurna masaajidka Cabdullah ma ugu dhisaa.
Maya, gabar xanuunsana niyo oo xanuunsana kasar qabta niyo cidda.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay caafiyo.
Waa mahadsantahay saaxib Liibaan Diiriyo, thank you, waa mahadsantahay inadeer booska isticmaalaya.
Reer Qurdhaal haddaa ka bixinaysid seel waa laguu sheegay noo soo.
Ah, Liibaan Diiriyo ku dejinaya inadeer, ah hal noqo.
Haye.
Liibaan Diiriye.
Meelkaas aan soo qoraa ku jiri kartiin.
Cali Xirsaa soo qabta, Cali Xirsaa jalaf gaanji waa jalaf maxaa ku darsane?
Reer Xasanaa laga rabaa, reer Xasan, reer Xasanaa laga rabaa.
Reer Xasanaa gaar u rabtaa.
Haa.
Waxaa ka tagteen culimada weyn baa ka tagteen.
Daaweyn waa shubeen, waa hal qof baaba ka shubay daaweyn.
See looga tagaa baaweyn saaxiibteed ilaa
Inna lillahi.
Ayakaa ugu horreeyay baaweyn.
Okay, hal mar aan yeeriyo marka.
Bal hal mar lacagaha dadka ku dhimayeen yeeri Daahiro.
Maya, laba jifo waayaba.
Subro wili reer Maxamed ma bixin, reer Maxamed adaa taajirka reer Maxamed.
Lamiyo Reer Sweden waxaa noo yaala
Daahir Cali Sawle laga dhigay.
Reer Jalaf.
Subro imaade, Subro reer Maxamed ka bixi adi.
Ah, maxaa dhahaa adeer Cali, adeer Cali?
Reer Jalafa Hindiya noo yaala, anaga laftigeena reer Sweden haddaan nahay kaasaa ku mashquulsan.
Okay, Ilaahay la garab galo.
Ka badan ka badan u baahan.
Maxaa ku dhacay?
Waayahay.
Maxaa ku dhacay?
Waa dhaawac wey, dhaawac.
Ilaahay si markaan mar barnaamijkaa dhamaysanay.
Dhegeysta marka. Reer Nimcaale waa bixiyeen, reer Maxamed waa bixiyeen, reer Cabdi waa bixiyeen, reer Irul waa bixiyeen, Cabdulla Caddo waa bixiyeen, Indhayr waa bixiyeen, Lugeero waa bixiyeen, reer Barqadle waa bixiyeen, reer Ayaala Caddo waa bixiyeen, Bahweyn GSS waa bixiyeen, Abubakar Culus waa bixiyeen, reer Jalaf waa bixiyeen. 12 jufo oo sacada ayaa dhiibay. Yay wax ku hayaan marka?
Kaasoo farna kor baa haysaa.
Barada koraan u hayaa ilaa laga soo diro. Waxaa marka hadda
Boobsiya awowayaal, awowayaal laga boobsiya saa tagta la.
Waxaa meesha igu dhiman reer Sinoole iyo reer Qurdhaale iyo Farale.
Ku rays. Ree awow Farale gabadhi ballan qaaday iyo intii kaloo le ayaa laisku sii daray, naga buuxiya, tagta la saaraya, kadibna reer Qurdhaale iyo reer Sinoole hawada aa ku baararayna, aa usoo jeesanayna.
Looyar hadda wiilkii reer Qurdhaale kasoo dira ma dhehaynino.
Iyo sug aan dejiya, adeer Cali Xirsi waa ku dejiya, adeer booskaa isticmaalayaa.
Looyar soo qabta dee 200 dirule meesha.
Haya, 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 haya.
Looyar gacanta soo taagay in adeer.
Waa kana looyar oo soo qabtay, waa soo qabtay, waa soo qabtay looyar. Haye, 200 waxay tamaa kunka wada madaxa saaratid dheer iska dhig, suldaanka dhamaa ciddaa tahay. Looyar soo dhow.
Adeer dhow, waxaa yidhi lacag 200 raa meelaan ku diray M-Pesa liisoo sheegay, anaa ka bixina reer Qurdhaal 200.
Wixii kaloo reer Qurdhaalaha tagtid, wixii kaloo reer Qurdhaalaha haysidna haddaad intaas awoditaankii, wixii kaloo reer Qurdhaalaha u sheeg lacagta 800 dhima, 1000 baa laga rabay, 200 haddaa bixi, 800 dhima, soo dhamaystira.
Investor waa laakiin ninkan basug number investor raadina sugaa mariya.
U sheeg adeer M-Pesada.
Luuqii soo dhig daayiro.
Meeshaa saarnow, meeshaa saarnow inta lagu diraa. Curudu Sacad baa mulkiyey Maxamed loona mari waa Sacad baa TikTok mulkiyey loona mari waa caama labada jufo dhiman bas lema iga soo dhamaystirtaan, markaasaa baanaya caawe.
War wallaahi baa la weyne nimankii suldaamada.
Lama weynayo, waa maya, dadka kaydka waa ogahay cartan oo dadkayda jire waa haysanaa kaydkaasi oo u laabanaynaaye, laakiin waxaan rabnaa de annaga inaan sacadkaa laga dhigin giftariska caawa, yaaba giftariis caawa kasoo galaba dad yarba, inta kale caawa dadka waa soo bixiyey.
Ninka sheekayda hayaaye maalin walba in dadku meesha libaaxyada ka ee la yaqaano horta lama aadi karo.
Yaab laana.
Waa bilaarihi aan ku dhameeyo. Waxaa anaga khudbadaheena iyo hadalkeena ka dhigan barnaamijka hor baan ka dhiganaynaa. Ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, labada jufo ee dhiman ee laadeerayaasha ah ee suldaamada Iyo nimankaas reer Siroole ee Siroole Taajir dhiiba lacagta naga boobsiiya, kadib baa hadlaynaa insha Allah, hadalkuna furayahay.
Raacda qaaraan laga bixi, jufo walba ayada horteeda isaga bixisa, ma laydinka bixinayo, bartaasa ku dhiibaysaan laandheerayaal. Ayagoo awoodna 14,000 oo kale xataa hadda sac haddaa dhahna madaxa ka saarna ay bixinayaan, haddana jufo jufo ka qaadaysa ma jirto, because berri ka maalin qof wax ku dhici karan, qof kale asiga noqon kara, waa in markaas qofkiisa doona meesha wada yimaada. Qaaraanna sacad weligiisa iskagama dhuuban, iskagama harin. Yaa lagu kala kicin baashan caawo naga soo, annagana waqtiga ha naga dilinina, tolkiin baatiin, walaalaheen baatiin, baasha dhuma naga soo afjaraba.
Fiiriya, waa soo iswiishi kartiin Sweden haddaad joogtiin. Tolku has gacan qabto, 10 qofoodaa ciddii oo dhan ka dhiibi karto. Jufo kasta 10 qofood oo boqol boqolaa ka dhiibi karto.
Ladana soo dhow. Ladan maku soo qabtay mise way cararta? Wallahi dadaa iska soo gelaa requestiga, requestiga ha soo qabsanina walaalayaalow. Inuu qofkan ugu qoran tahay sug, Liibaan Diriyaa soo laabtay.
Waa diibiye, waa dhiibay Maxamed uu ku jira, waa dhiibay.
Maya, war waa dhiiban, wuu og yahay ee reer Sanoolaa u dira markii sug uu soo laabtay, wuu og yahay.
Markaa ciiltirana caawa buu soo qabta ku hayo kaa fiiriye ciiltira haye ciiltire inaad hadal hadalniyo dadkaas cagaaran aanu la goynin, Ilaahay ka baqa.
Ciiltira shaqaal maaha horta.
Cirtira wiilka lacag hadda inuu aruuri jira maahan baa umaleyna kaas mid kale.
Ciiliye maaha sare awooto.
Ma midda kale cartan qofka markii lasoo qabto mataqaana saaxib intuu nuudka la dirira hadduu subahasha aqoon baa waqtiga xoogaa waqtigaa siin ayaan hore ka tuuri.
Waxa waaye horta meeshaan waxa wax ka dhiibaya hadda waa Sacad, ma fahanteen?
Aa, qof kale looma baahna.
Qofkiisii wax u dhiibaya bisa soo qabsada oo Sacada. Dadka kalena raalliha naga noqdaan biliis, caawo qolku waa naga
Xeer Galmudug soo qabtay sug, xeer Galmudug ayaa wax xeer Galmudug soo dhowow.
Yaa hadalkaada.
Waa dhowaaniyo.
Hay, barnaamijka la socotaa?
Waa la socdaan, Sacad meesha isku aruursaday.
Iska bax niyo, iska bax, iska bax.
Sabax walaal, og salaameynaa. Aa, meesha isku xanuunsan xayta qofkan isaga ka hadlaya.
Dhaafa, dhaafa, dhaafa oo reemagaalkiiye haye, waa la iska soo qoranayaa magacyada islaamka.
Aa, meesha ku xanuunsan iska leey barnaamijkiisa aqoon buu iska soo dhexgelaya. Wax ayaa naga qabsaday shankaroonta GSS soo qabtay.
Waa idin salaamaysaa tolkeed.
Salaamullahi.
Soo dhawow.
Daahir iyo dhammaan waan salaamay iyo dumaashaday Safiyo Cukaasho iyo Nataasha ina adeertay qaali. Wallaahi waaba layla bax oo Daahir baa naga dhiibay caawa lacagta. Daahir oo mareecadii reer Maxamed adaa ka dhiibtay. Khayr Allah ku siiyo. Caawan jeebka gacanta gurcaala idinka soo xirinaya dha, wallaahi caawa waan xanaaqay, waxaa idhi caawa waa kunkaas waa iga dhintay. Warniyo maadaa dhiibto ma Siciid Allah.
Caydiidow, Caydiidow, jalaf waa dhiiban in adeer Caydiid yare ree jalaf waa dhiibeen.
Reer Nimcaale ma dhiiben, reer Cabdi oo Daahira ka dhiibay. Reer Nimcaale ma ka dhiiban, ayagana soo idinka dhiiban Safiyo.
Lacagta dhiibaysa in adeer shankaroonay.
Naadee reecabdi daar kama dhiibin, waa loo soo dhiibay. Daar mada ka dhiibin reecabdi?
Maya, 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 waa ayaa iska baxshay.
Waa maxaa kuwaaday?
Gurcaala macaane hadda marka xawalaada Safiya ma Daahira ma kun boqol boqol haddana ku daraan sacadka kale haddii xawalaadii la rabo ma boqol boqol haddana la yaro.
Dhimal, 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 dhimal.
Maxaas dhib ma lehe, dhegeyso. Hadda kabacdi Daahir Reer Maxamed dhib laga qaadi maayo. Reer Maxamed oo hadda kabacdi lacagta wana iska bixi.
Ayaa isbiraya hadda kadib.
Ah.
Waree Maxamed reer Cabdi bal ha isbuujiya meesheena ceebeynini.
Reer Cabdi ayay ka baxseen Soomaan adeer Maxamed.
Ha, halo.
Maxamed yare ka baxseen reer Cabdi.
Maya, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Wallaahi waa naga
Madaxa kaa taabtay dadaa u baahanahay.
Haye, khayr Allah ku siiyo.
Hadda, hadda. Aye, hadda ku shubay. Aye, aye. Ha, aye.
Fara la gaanjiraa wuwi.
Aye, aye.
Yaa soo dhacay daaro? Yaa soo dhacay? Yaa soo dhacay? Yaa soo dhacay?
Maya, farala la hadlaya, farala ee ninka awoyaashiis.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Gabadha farala sugaya aad tiri xawaadan joogaa soo sheegtay sugaya.
Wallahi bilahi tallahi way geli jireen wallahi caawa reer Subaare iyo reer Subaare caawa laga furmayo ilaa ay Gurceel qolkiisa.
Haddii sacad dhiiban waxay leeyihin moogta ma ayaa dhahay wax laga dhiiba ma jirto reer Qudhaale iyo reer Saloolow.
Cid walba ayadaa 1000 karoon $1000 iskama dhiibi waayiin dadka dhaaf.
100,000 doolar bay bixin karaan jufo walba ee sug.
Absolutely, absolutely.
Maandeer baan soo qabtay, sug.
In adeero, dadka horta dadka ma waalwaala yihiin mise waa caruur? War kuwiisiga haddaadan lacag bixinin ha isku soo gelin. Magaca Ilaah, block baa ku baxaysa haddaad soo geshid. Baqa war waxaa ahayd meeshaan lagu farxallah raalli noqo.
Fiiri, qofku waxa soo qoro markaasaa lasoo qabanaa.
Waayahay, qof dambe soo qabanayo.
Haba soo qabanba, qofki wax soo qoro oo yiraahda aniga marka reerkayga matalaayo usoo qabo. Waxaan wada cacabsane sabtida wada jooga.
Soo qabso.
War ma 10 qof, waa 10 qof bar $100 xataa iska keena. Aaway laandheerayaasha?
Weydiiyey Lalmiyo, looyar, wiilkii looyarkii dhahay 200 soo diray, muxuu yidhi?
Natasha, ima maqle?
Loo yara loo yar M-Pesa
Maqle.
AK Shire, soo dhawow, wiilkii reer Jalaf.
Adeer, waa ku salaam saytin.
Waan ku maqlayaa hee.
Dhammaantiin waa idin salaam.
$3,500 ku
Lacag kale noogu dar.
Iga bixinay.
Maxaa ku wareejinaa?
Maya, waxa usoo qabsada adeer.
$3,500.
Baag
$3,500 aan bixinaa. Walaalo, bal hal mar naga aamus shirow, bal waa lagu siiya, lagu siinaa.
3,500.
$3,500 milyuun oo dira maahano?
Milyan oo dire.
Aye.
Aye.
Haye, AK maxaa dhahday? AK barnaamijka
Taas inay xisaabta iga wareegto marka.
Barnaamijka hadda ka dhawaajinaysay inuu bareefad yaa laga yaabaa luuqa ugu soo qor. Okay, AK.
Sidaas boqol yaa ku dhiibta micnaha, Daahir?
Aye.
Kunka reer Maxamedka iyo kunka reer Cabdiga iyo 600 Cabdallah iyo lugayarihii lacagtoodii isku darki isku daray inayrka iyo
Oh, waxaa timid laadheerada Cabdallah timid. Safiya, waxba laama rabo, waxba laama rabo. Safiya, soo dhaweyn adeer. Cabdalla waa laga bixiya lacag jufooyinka Sacad caawa lagu qorqorayo waaye, laakiin Cabdalla way shubeen lacagtoodii. Adiga Boos muhiima ku hadanta adiga.
Adiga bilaabay Cabdalla.
Cabdalla ayaa kaa bilaabay orodkiiba. Adi boos.
Marka ilma adeerayaalow, u sheergareeya reer Sinoole iyo reer Qurdhaale, u sheergareeya. War Sacad kaar waxa waaye waa habaar waaye. 15 jifo Sacada meesha qabtay.
Oo Cartanow, Cabdalle hadduu 600 ka hayo, Daahir inta kale yaa ka haya?
450
Cabdallah waxaan ka hayaa 550, 450 Shaafici kaa shaqayso.
Anaa hayaa baa $450.
Ah, okay.
Marka horta community aan ka dhigno, hadhow soo xisaabtama, wax kasta oo qoriyo waa qore.
Hiloona waa dhiibeen saaxib, hiloona waa dhiibeen, hiloona waa dhiibeen.
Waxaa hadda noo dhiman bal noo sheega, ha isboobsiiyaani, waa dahnee.
Waxaa noo dhiman farlo hadda aan ka sugaa gabadha xawaalad joogto.
Haye.
Reer Sinoole iyo reer Qurdhaale.
Reer Qurdhaale.
Bas.
Qofkii reer Qurdhaala iyo qofki reer Sinoole, adeer, haddeertaan annaga dadka waa la hadli karnaa, waa naqaanaa dad laandheeryaal, laakiin waxaan diidaynaa dee baasha.
Hal mar Lalmiyow, gabar baa waxay tiri reer Qurdhaale $200 ka dhiiban, Natashaa ku diray $200. Natashaa ma haysa abay?
Hadda ma iisoo dirta abow? Ani wax hore laigu soo diray ma arkin.
Loo yar M-Pesada ku dhahay soo qor.
Ma hadda iisoo dirtay?
Gabar Cabdalla.
Lawyer waxba sooma dirin weli, hadduu soo diraa arki lahay imbaasada.
Loo yar lacag.
Waa gabar Cabdalla, waa intaada lagu hormar. Gabar Cabdallah waa waxay tiri abtiyaasha reer Qurdhaale 200 ka dhiibay tiri. Gabar Cabdallah waaye. Ii soo qor waxaa markaa ugu dambeeya ii soo qora baay markaa
Iima soo gelin, yaa kama hayaa 200 oo hadda la iisoo diray.
Way imaan doontaa, suga, haddii soo diro way imaan doontaa.
Aasaan hadday kusoo dirta, laakiinse wax yarihiisa basay qaadanaysaa.
Keliya hadda waa soo diri kartiin qurdhaalaha joogo Sweden soo dira. Yaa waa jufada kalena ii sheega.
Reer Sinoole iyo reer Qurdhaale basaa dhiman, keliya dhiman.
Reer Sinoole iyo reer Qurdhaalo.
Safiyo, adi meeqo jufaa ka haysaa? Meeqo jufaa ka haysaa?
Aniga
Ilowle 300 ani haayo maahane, lacagta kale intee ku direen?
Aniga boqolaa ka hayaa.
Daahir, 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 Daahir.
Waa maxaa kusoo diraysa Nataasho ku dhahay 3,500?
Ani 3,500 milyuunay kuu hayaa oo Daahir xaggiisa iya.
Lacagta Daahir dhankiisa kaa jirta.
Okay, hey.
Lacagta Nataasho kuusoo dirtay $100 bes leereeni, maxaa la kuusoo diray?
Haa. Maya, hadda lacagta meeqaa naga dhiman shuushuuye? 14,000 ma haynaa?
Haa, saasaan ka wadaa, xisaabiya bal waxa la haaya. Ani waxaan haaya aan sheego ama markay lacagtaas isoo gaarta aan isku daro total waxaan haayo 3,500.
Haa. Bal ani 300 hadda balan.
Isku darsaa.
Maxay weydiina Cartano?
Lambar 49 19 ku dhashay, 49 19 lambar ku
Kama hayaan ku dhaha hadda markaa fiirinaya ma maqlin hadda iisoo dirtay. Marmar waxaa jirta oo isku akoon manin moogtaa laga hakinayo seelka seelna toosay kugu soo galay. Hadda iisoo gashay anaa Maryuun u diraayo labadaas haddayna
Marka hoos
Waa guulaysanay most of them. Waxaan rabnaa kaliya nimanka yidhahdo Qurdhaale, nimanka Qurdhaale ee sandalada Sacad ahaa iyo nimanka reer Soole ee maalqabeennada Sacad ahaa. Waxaa la rabaa.
Faralihii ma ka haysaa marka?
Farla waa soo diraya, waa la hubaa. Waxaa la rabaa labada reeroodow Sacad waxay bixiyeen ha ka harinina, iska bixiya. Laxajeclada iyo dhuusaha isku dhegsanaysid iyo dhurdhuumashada joojiya, lacagta iska bixiya. Haddii kale reer Maxamed idinka bixinaayo, soo hadla, anaa idinka bixinaayo. Maasha meel u dhimatay leeda mog, wallahi anaa idinka bixinaya haddaan iska bixin karnin qabiil.
Adeer, yarka dadka ku sheegay, yarka dadka ku dhahayay wuxuu soo weydiiyey Salaam Banki oo reer Jalafka ahaa 200 oo soo diraa dhahay, ma ku soo diray?
Maya, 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 ima soo dir.
Okay, xaggee kasoo dirtay adeero? Meesha kasoo dirtay ishu sheeg.
Waan fiirsa, waa kana Salaam Bankiga fiirsa sukaan.
Xataa waxaa kugu dhiman gabadhii reer Jalafe lacagta kuusoo diraysa, weli dadka lacagta ma soo dhamaynayaa.
Alaksan waa la hubaa, 600 waa la hubaa. Alaksan waxaa haysta camal waa.
Sheegayno hadda ayada lacagta xisaabsanaysa, marka waxaa ku yiri saasaa ugu sheegaya, ma fahanta?
No stress, waa shaqeynaya, no stress, waxaas okay waa.
Waa la shaqeeyey, qeyr Allah sii Sacad weyne, maasha Allah, laba jiro.
Soomaali weyn tuugsan haddaa annaga tuulaan dheerna intaas hayno.
Wallahi Daahir caawa shaqeey, Daahir caawa.
Ima soo dirin reer Jalaf
Soo diray Aragsan, waa u diray lambarkii, laakiinse way soo diray, shaqay ku jirtaa.
Anaa hubad in soo dirayso taas, okay, ka hadal male. Haddii kan mahal jaamaca ka qaadi lahayba waxaan uga qaadi waaya, waxaa ogahay in soo dirayso.
War Aragsanaaba bixinaysaba, Aragsan adi taas ka seexda, shaqaday ku jirtaa. Anay tiri ii soo dir lambarka, way kuu soo diray Maryuuney.
Bas maana soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam adeer.
Beesha baa waxba dhiibeen suuriya lagu leeyahay.
Waa dhiibeen, waa dhiibeen. Fiiri, fiiri, reeraha ree ayaa hal qofaa ka dhiibay, Waxweyn hal qofaa ka dhiibay, Abubakar hal qofaa ka dhiibay, ree Cabdi hal qofaa ka dhiibay, ree Maxamed hal qofaa ka dhiibay, ree Nimcaale hal qofaa ka dhiibay. Qabiilada aanan laisku daahinba waayba, maba laisku daahinba kuwaas ka socda waa taariikhda.
Masha Allah, kole waa annaga u fadhida mafahat haddii la kala turo billahi xamdu waa qof kastana furto mafahat.
Tig waa tig.
Mahadsan tahay, insha Allah, jazaak Allah khayr.
$1000 waxay micnaa ilaa mar $1000 ma micno leh.
Waxay qabanaysaa.
Abareertay Safiya, abareertay Safiya waa baxshay, waxaa bixisay ree Faarax Cabdidoonaa bixiyey 600 oo kamid lacagta Cabdallo. Ogaada Cabdallo. Habartii Niciim baa si weynaa keentay lacagta soo dhiibtay 500, 500 andho, 500 konton andho.
Abaabulkana aad u fiican tahay marka qofkii xoogaa
Maxaa iga dambeeya Daahiro? Maxaa iga dambeeya labada jufo?
Reer Sinoole iyo ma haynee, reer Sinoole iyo reer Qudhaale ma haynee, annagu dawarsan maynee.
Okay, adeer, WhatsAppka hal mar ma qaban kartaa? Hal mar qof ka qabo WhatsAppka, qofaa lacag kusoo diray ku rabe, WhatsAppka qabo.
Reer Qudhaalo fara badana laftigeeda magaalada la joogta aan asheer u dhaafin fahat oo taajiriina ka qayb qaataan dhaafin fahat.
300 waa xisaabshay, waa diray 200 oo soo dirsa Farxiyo Dheer waa ku diray, waa xisaabiyey.
Haa, qof waa kaas ila soo hadla, Farxiyo War Dheer, qofka waa yes, qofkaas waa adeer.
Basimaanow, Basimaanow, waca saaxiibadaa kula jooga magaalada, wac inaadeen macan, wac reer Qudhaale iyo reer Soolaha wac.
Wax ma bilaabin ilaa hadda, wax ma bilaabeen.
Fiiri.
Adeer, wax ma bilaabeen ilaa hadda mise weli wax ma bilaabin kumakoodii?
Maya, lacagtaas oo gadaal ee neyr ka soo diray adaa iskale, adaa iskale soo siiyo, adaa iskale.
Safiyo, Shushu, Natasha, wax Ilaahay abuurtay ka haysaan Sinoole iyo reer Qudhaale ma jiraan soomaan?
Ma jirto niyo, aan iska baashaano intaa warka noogu ekeeya.
Okay adeer, fiiri, annagoo marka ku xadgudbin aan sameyna madaxda aan wacna qabiilka sida hadda gabdhahoo kale iyo wiilashoo kale.
Berita aan ka dhigano ayaga.
Yah adeer, caawa iskoorkaas maa xiranno 2000 wax weyn maane.
Haddaysan bixin ana qof wici mayna, ceeb waay.
Okay, Cartanow, Cartanow, Shushu iyo Axlaam wac u sheeg, Afraxna waa wacayna, waa intaas. Okay, intaas waa.
Iyo tingi intaana qalqiyo.
Marka adeer, madaxda wacayna hadda, xilliga madaxda la gaaray, iska dhaaf marka.
Fiiri halkan reer Qudhaale, reer iyo reer Sano daaweyn mugoota.
Way daawanayaan 100%. Wacayna hadda xilli.
Sug marka, madaxda wacayna adeer, wax yarna sii marka 2 daqiiqo.
Ma dhimaa nasiibkiina intaa qaata hal saac dartii qaata, laakiin annaga qof inta wacno qof
Aniga ma qabo, fiiri, aniga mid ma qabo, aniga in qof la waca ma qabo. Aniga qof in la dhibo, in qof la dhibo la waco, wallahi bilahi taala ma qabo. Aniga waxaa qabaa halkaana la dhooban yahay, dad dhaleen baa jooga, xataa hadduusan reer quraan reer soo lahayn, ilmahoodaa jooga, ilmaha dhaleen baa jooga.
Horta nabwan taas bareefada looga wada hadlo wixii haddii 2,000 oo dhiman sacad weyne ma bixinayo haddii ayaga laga wacayo.
Ma wax dhiba malaba, waa la bixin doonaa. Adee haddii reer qudhaan bixin waayo, lacagta la bixinaa maclood. Waxaas waa saas, waa day farjaawus waay haddaa inta badneed majority aan xalinay.
Waxaas ba adeer lacagba maahanba, wax weyn looma ark, laakiin muhiimad waxa weeye weli annaga dee waxaa aaminsanahay inaan reer qurdhaalanayso lacag u baahnayn in laga bixiyo, reer sanool isugu baahnayn maahane. 2,000 hawada maroo lagu baaran lahaa, ma soo gaari lahayn xilligaan xataa haddaa sacad ka dhex dhigi lahayn. Ee jufo la dhex dhiga maaha, jufo jufo ka bixisana sacad.
May, lalmihii sadhicin intii kala dhex dhigo labadaa qab
Ma jirto, ma jirto, waxyaalo badan ilaalinayna annaga ognahay no.
May, hadday dhacdana tiimkiina meesha guddiga u ah ee isku noqda oo adinku markaas.
Madaxdii reerka way joogaane, inay shaqo ku jiraan kursiina laga yaabaa.
Midna yaa la dhex dhigay, midna yaa la
Ma dulmi ma wax qaaraan waa, waxaan qaaraan waay.
Meesha dulmi wax yaa kama jirto niyo, waa meeshaan dheerayaas la dhasho walaalayaal waay, qofkii xataa meesha jooga waa laga bixinaya, wax weyn maaha.
Waay, faataxada aan marno hal mar.
Daahir.
Faataxada marno.
Haddaa reesnol way soo waceen, waxay dhaheen wiilkii oo ayaanlaha ahaa gabadhiisa xaaska ahayd boqolaa ka dhiibi ku dhawaatay, 200 kuusoo direen, soo haddana boqolay iigu soo darto, waa 200 sinoolo. Waxay dhaheen 800 aan ugu dhiman, yaana la xaqirin.
Faataxada aan marno, wixii saacada wax bixiyaan faataxada marno inta saacada ee gabadha walaasheena xanuunsan garab istaagay ee wax siiyey aan faataxada u marno. Ilaah wuu aqbalaa, wuuna ajiiba qaraabanimo. Macnaha qofka oo madluumka oo xanuunsan haddaad wax tarto, Ilaahay uu haween kugu bedelaa. Ani waxaa hubaa hadda caawa inta halkaa wax ka dhiibtay inay saacada gudood ku helayaan ka badan. Aan aaminsanahay inaad qof maskiin oo xanuunsan aad wax siiso, wax weyn buu Ilaahay kugu bedelaa marka loo fiiriyo xagga diinta. Marka saacadoo dhan aan faataxada u marno, idinka Ilaahay Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo, balaayada Ilaahay nooga xijaabo. Faataxa noo mara, dadkii jeebkooda lacagtii ka soo baxdana aan gaar ugu duceyno. Idinka Ilaahay. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إله ربي هو إحسان فلأنه إحسان فل إله وين حريست أنا حريست. إله ربي ماشي لعقتا كسو بحيه وحكوي ugu bedel يا ربي يا الله. إله ربي dad iyo deeq nagu sii. Ilaahu rabbiyo sadaqada aan la baxayno insaan habeen maalin ugu taaganaha Soomaali caawo dhexdees caawin. Ilaahu rabbiyo dad iyo deeq nagu sii. Ilaahu foorka guuliyaal naga dhig. Ilaahu nagu barakee oo nagu bulaale oo nagu barwaaqee. Ilaahu rabbiyow qof kasta muraadka uu leeyahay caawo halkaa uga sahal. Kii wax bixiyey, qofka 100 bixiyey iyo kii 50 bixiyey, ilaahu rabbiyow muraadka uu leeyahay caawo uga sahal. Ilaahu rabbiyow haddaan caawo dadka halkaa u fadhino oon gabadh maskiina aan caawinayno, ilaahu rabbiyow jeebkaaga weyn nagu irsaaq.
Ilaahu amiin.
Kuwaana dareemi waxay bixiya ilaahu naga dhig hadda iyo mar kalaba. Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Bismillah.
Maasha Allah, maasha Allah, ilaah noo aqbalo. Ummadda Cabdalle Cawreere kor Allah u qaado. Gobonimadaa samayseen wax la heli kara ma aha. Waa wax lagaga dayan doono. Waxa weeyaan wadadaa fashaana Soomaaliya oo dhan baa raaci doonta, annagana aan ku soconno qofkayga xaqiiqiga dhibaatada.
Ma waa runta, waa fiiri, haddaa xataa 10 ka heli lahayn caawa dadaalan ee malyuun 10 xataa intaa heli lahayn dad dadaala ahaan lahayn, ma fahamta?
Hadda 2000 maahan, lacagta inta kale sooma haysano.
Inta kale waa haysanaa.
Bas waa alxamdulillah.
Furaala ma soo direen?
Farada waa soo direen, waa suginaa, waa soo dhacay for sure.
Adeer laakiin
Daahir, xisaabta guud maa iskugu keen dartid intaan haysano.
Hadda
Fiiri, fiiri, wax yaraan ku darsanaa. Milyuune abaayo wac ree Qurdhaalo 200 muu direen Soomaaliya? Aan ku darsana xisaabtee. Gabar Faransiiska joogta, haa, Saynab 200 ii weydii. Haye.
Ah, shushu yaa wacaysa.
Gabadhaana waxay leedahay.
Ani waxaan ku hayaa $5,362.
Ayo, adiga meeqa haysaa? Safiyo Kaashi.
Waa soo xisaabinaa boos.
Simona soo qabsatay, Simona ay abay.
Waa ii soo diray.
3500 ma ku darin yaa oo adi xaggaaga ah confirm ka dhacday. Intaasaan ku hayaa.
Adeer, gabadhan hal mar waxaa malaynaa labada jufo ay yeerin mid kamid a ka socota ama Simona siino.
Markasta malyuun markaa xisaabinayso lacagta reer Nimcaala ku dar xisaabta.
Waxa waaye markaas waxay noqonaysaa 6362.
Meeqo? 6000?
$6,362.
Okay, $62 xagee naga soo gasho?
Dadaa waxay soo raacraacinayeen $5-ka oo xawaalada.
Okay.
Marka saasay maybe ku noqotaa umaleynaa.
Marka lagu daro 3500 oo aniga soo diray.
250-na way soo gaaraysa maybe laba konton kontonkaas marka saddex boqol iyo lixdan iyo
Okay, saddex kun shan boqol oo aniga markaa ku daro 10,000 saas ku noqonay.
Okay.
Halkaas maxaa kaa dhima taqaanaa?
Anigana waxaa hayaa $750.
Lacagta
Maxaa tiri?
$750.
Okay, toban iyo waxaa waaye waxaa ku dartaa 600 ay soo diri doonto Aragsan.
Kun iyo waxa waaye boqol iyo
Lacagaa meesha isku dhiman, ogaada.
Kun iyo waxa waaye 350 bay markaas noqonaysaa, Safiir, lacagtaas.
Okay, sugaan, almaas ku daraya xisaabta sugaya aan
Gabadha hal mar aan wareysta, adiga daarta muus ka gala adeer, markaa isku darsanaysa xisaabtaada.
May, dhib male, dhib male. 10,000 oo doolar.
Sima soo dhaweyn adeer.
$10,000 lagu daray 700 iyo meeqa haysa, Safiyo Kaash?
Waxbaa ku darsanaysaa abaayo.
200-aa Nataasha ku dira, reer Qurdhaala ah.
Natasha, 200 reer Qudhaana ma haysaa? Natasha.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Socotee aku maqalna adeer, sii
May maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlay, xisaabi.
Meeqa haysaa? 700 iyo meeqa ay tiri?
$750.
Iyo konton lagu daray 600 lagu daray 850, waxba nagama dhinna, waa haysana lacag justo waay.
Meeqa haysana?
Waxay noqotay 12,200.
Adeer, labada boqol oo hadeertaan Safiyana.
Haddana 200 ee reer Qurdhaa la diran oo gabadhi ku dhacdo Soomaaliya.
Waxba nagama dhinna, malyuni, no stress, stress ma laha.
Natashoy, Natashoy abayo, 200 ma haysaa ee soo dirtay Simon?
Maya abo, iima soo gelin. Hadday ii soo gasho waa sheegi lahaa.
Mise lambar kale?
Seelka haddaa iigu soo dirta abaayo, way soo gelin hadduu dhinacaada asaga hool.
Horta 10, horta 10 madax ma kala baxnay?
Haysanaa.
Simanay, dhib mala, haddaa ii soo dirto ii soo gelin. Malyuuney, malyuun, 3500 oo Daahir Cali soo miiga haysaa oo kuu soo diray.
Ayaa hadda.
Laba qof meeshaan hoose wax ku qoraya oo Maraykan jooga, calanka Maraykan u saaraya, maba noo jawaabaysaan. Maxaa lacag bixina? Qofa cawda soo qorqoraya, qofkaas fiiriya.
War naga dhaaf, waxaan stress qabay.
Natasha.
Aa Simane abaayo.
Abaayo qaali, reabtigaa ka baxshay reer Qordhaale way kuu soo gela xaawasha.
May, hadda ii soo gasho waa ugu daraa.
Natasha, waa kaa hayaa lacagtaas.
3500 waa iga haysaa maahano malyuune? Daahir waa kaa bixiyaa lacagtaada, ogow.
9,962 dhag waa.
Listen to me.
Waxba waa okay, waa stress ma laha.
Daahir, hadda meeqa haysanaa?
Lacagtaas waxaan ku leeyahay reer Maxamed aan ku leeyahay, ma fahanti? Laakiin
Wax stress ma la, malyuuni, baa sax waay, anaa xisaabshay.
Hadda lacagta meeqaa heynaahe? Meeqa waa hadda lacagta heynaa?
Fiiri, 600 waxaa soo dirayso, 600 waxaa soo dirayso gabadh la yidhaahdo Aragsan.
Ah.
Ma taqaanaa, 850 waxaa soo diraya Farale. Ilaahay kuma sama diiday, 750 waxaa soo diraya Safiyo Cash. Marka la isku daro waxay noqotay 12,200 oo dollar.
Masha Allah, walaa intaasaan ku aruurina ka sheekey oo sacad.
Marka waxay stress
Daahiro, ma maqashaa? Qaaraanka dadka caadiga hadday bixin waayeen, jifooyinka dabcan dad madax ay leeyihiin, jifo walbana waa loogu yahay, dad baa qaaraanka ka bixiya. Marka maadaama waxay sadaqa yihiin, waqti badan aad soo geliseen, fadlan dadkii aad ku tuhmaysaan inay jifooyinka wax ku dhiman yihiin ay Madaxdooda waca una sheegay in qaaraankaas ugu qora, hadday doonaan beryaha soo bixiyaan. Marka si hawsha dhan ay noogu dhammaato oo ay maaragtay ay arrintu usoo gabagabeeyaan, laga tegin ayagoo la wicin. Anugu taasaan ku talinaya.
Maya, Tegaya horta in adeer barnaamijku wuxuu ahaa dadkii weligiis culaysku saarnaa ee weligii tolka wax looga dooni jiray in culayska laga qaado oo dadka iyagaan
Mahadsantahay. Haddii dadkii kale laga waayo, haddii dadkii kale laga waayay, yaan laga tegin ayaga. Hadhow waxay leeyihiin maxaa lagu sheegi waayey?
Anaa wacay Reer Sinoole oo ku qasbay iska bixiyeen $1,000. Reer Sinoole $1,000 bixiya tag.
Wardaarihiisna ma bixin waayo. Wardaara meeqa bixiyeen?
Qordhaale 200 gaba kadib.
400, 400, laba kalena.
Labada Soomaaliya u direen.
Wax ku dhiman.
Qurdaala.
Okay, Reer Qurdhaale waxaa marka
400 wax ku dhimane. loo waco si hawsha maaragtay ay usoo
Adeer, 600-aa ku dhiman reer Qurdaala.
600-aa ku dhiman.
Ha u waca wixii maaragtay dadka qaaraanka bixin jiray. Ilaan tolka waa loo yahay, dad baa qaaraanka aruuriyo, mar walba bixiye, ma ogtahay, oo u qaabilsan oo arrimahaas ka shaqeeya oo khayraadkaas, dad baa khayraadyaadkaas ka shaqeeya. Marka dadkaa loo sheego way bixinayaan, waa la hubaa. Waxaa laga yaabaa inaysan qolka joogin, inay maqan yihiin, inay maaragtay aysan arrintu gaarin. Marka khayr baa meeshaan ka dhacay. Ilaahay maaragtay subxaana watacaala gabadhaas
Wallahi waa dadaalay, wallahi waa dadaalay.
arrin wanaagsan baa Intiina shaqaysanaya ajar
Si fiican u dadaalay. Annagu waana Soomaali tuugsan.
Dadaalay, maasha Allah.
Intaas gabadhina shaafiyo.
Qolkana Qolkana faatixada loo maro qolka baahan yahay.
Annaguna waxayni Waxaan sidoo kale ii sheegaa reer Sinoole iyo nimanka la yidhaahdo reer Qudhaale, lacagta inta ku dhiman waa bixinaya, shakiga gelin. Anaa ka
Rabnaaba caawa socawmaan lacagta haddeertaan meeqaa hadda, meeqaa haddeertaan adeer teem dhan meeqaa sii karnaa hadda inta ka dhiman saacadda meeqa waay?
Waa intaan ka sheekaysan karnaa, waa iska sheekaysan, annaga waxay ku ordaynaa, ma sheekaysan karno.
Dadka tolka waxaa u sheegaya arrintu waa qaaraan weeye. Meesha qolku ma qaadanayo, daari qaadan maayo, maxaa la yidhaha, lalmiya qaadan maayo. Gabadhaas jirena miskiinta ayaa lagu talagalay. Qof kasta iyo jufo walbana waxa weeyaan ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waa khayr adinku waa shaqaysanaysaan. Marka khayrkaas ha laga shaqeeyo, lacagta ha la soo diro, maaragtay ii sheeg, yaana laga harin. Waxa maaragtay tol, waxa maaragtay yani nin cusleeyo tol wax ma cusleeyaan baa layidhi. Marka 50 50, 20 20, 30 30, qolo walba waa ogyahay jufo walba qaaraan gooni ay leedahay. Dad baana maaragtay ii sheeg qaaraankaas ka mas-uula. Marka walaalayaalow, naga soo dhamaystira arrintaasna, maaragtay khayr iyo farxad Allah noogu dhameeyo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddeertaan intaas hadaba lacagta.
War Sacad waa good news ka daaniyo fiiri. Wallaahi wabillahi, wallaahi wabillahi tala qabiil Soomaaliya waxaan sameynayna samayn karo jiro.
Annagoon Soomaali fuulin oo Abargidir.
Maalin maxaa waaye annaga habeenka marka meesha soo fariisanayna adeer Maxamed kalsooni ku dhahne magacaane kalsooni inay bixinayaan oo shubayan weliba laba jibaari karaan. Wallahi kalsoonida ku dhahnana way ka dhabeeyeen.
Saa u dhaqmayna qabiil wallahi u dhaqmi karo in Soomaali. Maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha, dhaha maasha Allah, qul maasha Allah.
Wallahi haddii Soomaaliya dhan isku tagtagta xataa caawa lacagta sinaysa bixin lahayd Soomaaliya dhan
Ilaahay sacad naga deliya, alxamdulilah, Ilaahay wada sacad.
Zaynaba iska seexa, Zaynab iska seexa inaadeer.
Teeni waa fasaxanta ay ma haysano maanta waa.
Fadhisaa, iska seexaan dhow.
Anaga midda kale meel kama daadsanin moogtii. Caawa gabadha caawa qolka iskale ana meelna kama daadsanin, meelna uma socono ilaa uu Daahir xirayo meeshaana saarnaanayna maxaa.
Ma caawa wax walba waraaxan ku yidhi xataa kooxdeeda dheelisa caawa waxaa yidhi hooyadaa ku daawanaysaa.
Aniga Nataasha iga qoslisay xitaa anima anile maa joogo kule Nataasha ani adilen kaa soo dooni lahay ambaad haddii wax ka doon leh dhihi lahay maxaa anile maa joogo.
Reer Maxamedka camal aniga iga dhiga Daahir, Daahira meeshu fadhiya, anigana ayakiya meeshu fadhiya.
Waraa sacadka Sweden joogow, waxaan iska daayay baqiilnimadan. Laa ilaaha illa Allah. Daahiro, wallaahi bilaahi, sacadka Sweden joogo adduunka ma joogo.
Fiiri, wallaahi wabillahi haddaan kaliya bixiyo gabadhaas lacagta ku baxayso, wallahi kaliya haddaan bixiyo wax ka qayr badan oo ka baraka badan meel wax lagu bixiyo. Waraa gabadhaas way sakaraadday, way rafaaday.
Caawa Saasaa sacad ku dhacday, waayo waa wiil walaal la'aan waay.
Gabadhaan haddaa run kuu sheego
Gabadha wallaahi bilaahi Daahir aad ay u rafaatay wallaahi.
Way u qalantaa, aaday u wareertay walaa. Hal mar ah lacag markaa u diro, walaa lacag kalaa helaa oo walaahi.
Ma waa helayna.
Safiicu Gaash, Safiicu Gaash, ma maqlaysaa?
Gabadhaan wax siiyo.
Safiicu Gaashay, sacadka Sweden jooga waxay dabaraan qola dabirtaa ma jirto hadda. Annaga imaan qolkaan ma hare gabar hadda hindiiso gabar aan ma taalla Waxaa jira xataa nin reer Jalaf oo jifada reer Jalaf keliya ay Hindiga ku hayaan oo gabadha qarash ku baxay 100 jeer ka badan ku baxay, reer Sweden keliya aana bixisa, ma ogtahay? Anagu anaga meelahaan imaan maane, keligeen baana bixina, cid kaloo xataa Maraykan maana qolo kale ma wixino.
Walaa gabadhan 50 50
Marka qolo walba iskeed bay wax u hayaan.
Gabadhan waxa ku baxay anaga.
Waxaa le in dhibaato igu filan faraqa ku haystaa ma maqashay?
Marka in dhibaato igu filan farqa loo haysta dadku waa aragtay, maalin walba qaranka saasaa loogu taagan yahay. Marka ummaddu waa maaragtay sheeg way dadaalayaan, kheyr Allah siiyo.
Reesano lacag yarta ku harsan, adeer, u sheeg meeqa waaye?
Ya.
Maar wax yar baa
Qordhaale 600-aa ku harsan.
Reesanolana?
Haddee labada boqol ee Nataasho ee hesho, 600-aa markaas ku harsan.
Reesanolana?
Reesinoola wax maxa.
Cartano shushuya ciyaar naga wacno naga daayay.
Waa wacayaaye Daahir, hal mar inaad dadka
Noole weli wax ma
Maya, anigu waxaan rabaa tiimka Daahir qolkiisa ku xiran. Aniga 10,000 300 baa iga dhiman, ma ii buuxisaan 300? Ma fulow dhahdaan saa 10,000 u xiraba. Caawa dabaaldegaan tolkay ee Ilaahay nagu guuleeyey iyo dabaaldegay 10,000 ma isku xirtaanba caawa laa dheereen haddaa tihiin.
Waa diyaare, Sheekh Afuufayo, hal mar waxaa kaa rabaa. Maqlis, waxaa kaa rabaa. Gabdhihii hadda maaragta wax dhiibay gabar kamid ah miraada loo faataxada lagu maro. Sidoo kale Daahirow, adeer Sarcad Keenaan Qowey maanta Maraykanka ku dhinta soo faataxada loo maraa loo duceeyey adeer Sarcad Keenaan Qowey asna loo
Waayaa gabadhaas muraadkana faataxa.
Iyo adeerba isku raaciyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Gabadhaas muraadkeeda Allah u aqbalo. Cabdullahi Cawaar dhashoodii aan nahay, Allah u aqbalo, Ilaahu ajiibo. Ilaahu Rabbiyo annagoo dhama Soomaaliya iyo annagoo qoyskeeda u duceynay, Ilaahu Rabbiyo waxay jeceshaha sii. Ilaahu muraadka Ilaahu u sahal. Ilaahu gurigeeda caafimaad u geey oo ilmaheeda caafimaad sii oo nafteeda caafimaad sii oo wixii shara kusoo socota Ilaahu Rabbiyo ka xijaab oo balaadina Ilaahu Rabbiyo ka mari oo waxa ay bixiso wax ka weyn Ilaahu Rabbiyo gabadha ugu badbaado. Allahumma salli ala sayyidina Maxamed. Yaa dhintay ay tiri Artanow? Yaa dhintay?
Daahir, waxaa dhintay adeer Sancad Keenaan Qowey, Sancad Keenaan Qowey.
Waaya, bismillahi raxmaan, faataxa, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Qabriga Allah waasici nuur Allah u geliyo idinka Ilaahay. Qabriga Allah waasici nuur Allah u geliyo idinka Ilaahay. Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo. Malaa'igta haddii weydiiyaan man rabbuka, Allah rabbi Allah waafajiyo idinka Ilaahay.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Waaya, noo sheekeey wax dhowmaa.
Daahirow, reer Qurdhaale waxay soo direen 600, wiila ii soo diray.
Allahu akbar.
Labadii boqol oo gabadha ii soo dirtana way ii soo dhacday.
Allahu akbar.
Reer Qurdhaale intaasaan ka hayaa.
Haye, reer Qurdhaale.
Kalena waxaa loogu dira maano meeshii.
Maya, reer Sino lamaba hari karaan.
800 aa ku dhaaranaysaa.
Haa.
200 Soomaaliya kunka waa laga hayaa.
Kunkooda way bixiyeen ma reer Qurdhaale?
Kunku waa dhan yahay.
Aan qoray sug, marka aan qoray sug.
Tig hala saaro, waa laga hayaa. Wiilkaas ii soo dirana beyt qarankeyga aad aa
Suldaamada hadday ka maqnaan lahaayeen.
Maasha Allah, hadday barakoodo baashu, hadday barakoodo.
Luuqan ka wicileen dhalinyarada kale, laakiin dadka inta badan baa la rabo maanta.
Baashu hadday
Sacad ballaarane laandheerayaal.
Laandheeryaal 10,000 ii xira aniga. Adeer, 10,000 ii xira, kaamirada fura rabaaye.
Safiyo Cukaasho, gabadha soo teleefon toos ma lahan oo qofkii wax ugu diri kara ugu diraayo?
Haa, gabadha nambarkeeda muxuu soo diraa?
Miimaa kaamirada furanayo?
Gabadha lambarkeedana uu dadka usoo u qoro, yani si qofkii macnaha hadda meeshaan aan imaan ha ii soo dira, aniga waa is diri kartaa.
Ani xirsiyo adaan kuu soo direena, adna gabadha wax u dir, maanta dhanaa lambarkeeda soo qoraynay.
Xagee ama Soomaaliya joogtaa gabadha mise meel?
Soomaaliya dirtay waa
Hindiya joogtaa Cali.
Abaa ingiriisi fiiriye.
Marka ma lambar oo Soomaaliya wax loogu diraayo?
Haa, lambar Soomaaliya haystaa.
Haa, luuqa ii soo dhigo Natasha.
Anaa kusoo diraa.
Hawsha way dhamaatay niyo si sharaf
Cali Xirsiyaa gaari saaran miyaa?
Nin yaran sheegaa isug Daahirow, luuqa ma kaala hadli karo macaanto. Lacagtaadi gabadha way heshay, reer Qurdhaalana way wada bixiyeen, bilow barakaa samaysay.
Thank you, abayo.
Haa, dadka hoos kusoo qoraya 200 aan ka dhiman, labada boqol Soomaaliya ku direen lambarkeeda.
Simaney, simaney, waa helaa baay macaan, hadda iisoo dhacda dhow yaa u sheeg Safiya.
Reer Sinoolana si malakamoodkii dil laa baa inay bixinayaan.
Reer Sinool hal gabraa weli bixinaysa.
Haa, si malakamoodkii dil
War Sinoolaha iyo Bahweynku waa khatar.
Adeer, marka annaga maadaama barnaamijkan si qurux badan aa u bilaabanay, si qurux badan oo noogu soo dhadhamaaday teemka arnana, hal mar annagana aan hadalno, aan dadkeenni iyo tolkeen iyo dhammaan.
Anigu iska casheena, waa sheekaysan kartaan. Aniga ilmaha haysta caawa.
May, annakaa qolkaan caawa iskala lalmiyo ku soco bahweyn Leylaaba ka bixisay Leylo iyo khayr.
Maasha Allah. Haa, hal mar
Ayadoona Afrika joogtay ka
Wallahi billahi tallahi, wallahi qabiilada waa kala barta caawa. Weliba waa cajiib.
Marka adeer, hal mara qaadan. Anaa hadda kuusha adeer, qof sacada adeer hadduu qolkan yimaado, jufo kale oo ilaaha barta wax loo weydiin maayo. Qof kale haddii meesha lagu caawina, qofkii sadiiqiisa ku darsanaya ku darsado, laakiin GSS waa ayaga kale hadda kabacdi isku agnaf baxay. Intaasoo tiro way leeyihiin. Qolkaaga dadka daawada waxaa aaminsanaya caawa intii joogto dhan riidhigahayd in ayaga ka hayeen baa aaminsanaya 100%. Ha noqdeen kuwa committee ku bixinaya, kuwa dhiirigelina, kuwa lacagta bixinaya. Horteen maaraya codsiga quruxda badnaa ay idiin soo dhiibanay isbuuc ka hor ee sida quruxda badan idinkugu soo dhiibanay waa naga aqbasheen. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Hadday noqoto kuwa giftirada ee halkaa lagu difaacay, qabiilka magaciisa ku difaaco, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato idinka. Hadday noqoto kuwa tiifiyada wax duuba ee barnaamijka nala duuliya, idinkana sidoo kale. Hadday noqoto komitilada farta ka xiran ee cadaabta loo barbardhigi karo, thank you 100 mar. Hadday noqoto dadka caawa lacagtan bixiyey ee gabadha walaashooda garab istaagay ay sida quruxda badan uga qayb qaateen, waxaan leenahay idinkana idinma ilaawi doono. Raggii waxaa tihiin godka dheer nagala baxay baa tihiin. Sidaa galabta idinkula dardaaranay, sidaa hameenka dhuwatay kuurda, sidaa qolalkeena idinkaga sheegnay iyo sidaan bareefadkeeda kula hadlnaba ka badan baa noo samayseen, kor baana noo qaadeen, waa nala baxsteen. Waxaa leeyahay qof walba oo lacagtaas soo diray iyo qof walba uurka ka jeclaa in lacagtaas bixiyo ay u suurtageli weyday, ilmaariyaal dhammaantiin sharaf iyo karaama korkeena ahaato. Saa noola baxsateen, annaguna waa idinkugu difaaci doonaa insha Allah. Qofkii aamaalka u gasheenna mar waa walaalkiin, marna ajar baa ku helaysaan, marna waxaan ku yidhi waa eedadiin, marna waa habaryartiin, nooc walba iskugu jirtaa. Marka idima anugu kolley shaksi ahaanteyda iyo dadka nala midka adeer Daahir waran idima ilaawi doono. Libintiinana mar walba meel bay ku taallaa, waana waxa mar walba ducada awoyaal ay kheyr qabo waayo. Waxaa dadka ugu horeynaa mar walbana siyaarada iyo qolkan Daahir odayga ciddii ugu weynaa waa qolkiisa, wax walbo ka socda. Qofna qof asagoo ku hadlayn iyo hebel baa kaa lacag badan, hebel baa kaa caansan, hebel baa bixinaya, iyadoo lasku hadlayn, qof walba meeshuu jooga kaga qayb qaatay barnaamij. Meesha markii la keeno qof ciddaa ama barnaamij kaloo qayriya oo qolkan ka socda haddaa aragtaan, ka qayb qaata, nooc walbuu yahay. 1001 jeer anigu shaksi ahaantayda haddaan lalmiyahaan iska bilaabo idima ilaawi doono. Waana mahadsantiin maariya, guuleysta, sharaf iyo karaama. Adeer meegaasna waa soo celiya soo xalaala.
Waa mahadsantaha Lalmiya, si fiican baa yeeshay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka waxaa la yidhi layskama hadle, maxaa dhiman baa la yidhaahdaa. Marka aniga talaan soo jeedin lahaa, horta adduun baa la joogaa, dhibaata kama dhammaato, mar walba dhibku waa iska taagan yahay. Ummad badan oo waxaa nahay, qoom dhan oo qowmiyadaan nahay, dhibaato lama weynayo, qof baahan lama weynayo, qof jiran lama weynayo. Marka aniga waxaa soo jeedin lahaa yacni in account la sameeyo oo mathalan ba dadka giftirada oo kale oo 50 qof ama 30 qof ama 20 qof hadduu bishii halkii hal libax uu lacagtiisa diro Oo ku aruuriyo.
Adeer ka daa. Giftirka ka daa adeer.
Maya, tusaalaan ka wadaa, qof kasta macnaha tusaalaan ka hadlaya, yacni 50 qof oo 300 ah haddii la isku dhufto bishii lacag waxay noqonaysaa, maxaa la yidhahdaa, ishig around lacag aad u badan ay noqonaysaa. Marka yacni in dadku ay leeyihiin mar walba wax emergency ah iska dhici karaa, wax oo maaragtay meel u yaalaan oo hadhow aan maaragtay la raaraadinayn, sida hadda gabadhan oo kale, qof waxaa dhici karta oo saalo saaran oo arrin degdega ay iska jirto oo kale. Marka intii la leeyahay yaa wax bixinayo, waa in meel wax laga soo haaban karaa. Anigu saasaan soo jeedin lahaa gabdhaha Maraykanka noo joogay, wiilasha, account noo fura. Wixii kaloo Yurub joogay meel walba waa laga qayb qaadan karaa, ama Soomaaliya laga furo ama Daahir ha furo ama qof ha furo, yacni in safe account la sameeyo. Ani taasaan soo jeedin lahaa. Aadaan u mahadsantihiin. Caawana arrintan waa bogaadinayaa, gabadhaasna Ilaahay u booga dhago, yacni yaana laga sidaas lagu daynaa, laga sii warhayo haddii wax kale soo baxaan si maaragtay wax walbaa iska dhici kare loogu tagayo. Waan mahadsantihiin.
Adeer wuxuu xoojinaya intuusan qof kala qaadan akoonkaas oo adeer sheegay. Waxaan rajay lahaa aniga akoonkaas, adeer Daahirow, haddaa adi haddana dhegeysanayso, mashquul aad ahayn, inaad mudkata kasoo baxdid, akoon caadiya ama reer America noo sameey ama qof kale noqo, inaad tabtaas noogu cilaamiso adeer sheegan oo hadalkiisa sii xoojinaya, because $100 dhiibtay oo.
Oo ama laba 300 aa dhiibtay ama ka badan aa dhiibtay oo bil iska dhiibtay, laga yaabo dhowr biloodba inaad waxba dhiibinba oo lacagta safety noqoto. Dadkaas cusubna kuwo kale ay sii dhiibaan. Intaasoo qof waxaa laga yaabaa 1000 qofba inay qolkan daawanayso, 1000 qof, 500 oo qof oo kamid ah inay bixisaaba laga yaabo. Lacagtaas meeqay noqon kartaa? Lacagtaas lacag booto aruurtay noqon kartaa. Marka kun qof de walaala uu noo hayo oo Maraykan ama ha noo noqdo ama Soomaaliya qof joogo ama akoonada Daahir mid kamid ah ha noo noqdo, inaan lacagta oo saas noogu samaysaan. Dadkii gifterkaana bataatan bay laga dhaco. Nin gifterka intay xabaarsan yihiin Ilaahay baa ogyahay, annagaa og intay la fikadaan, intay diraan. Qof ku xisaabtami karo maanta qolkan joogo oo dadkeena TikToka ka qeyrqeyliyahayn ma jirto. Annagaa og gifterka dhibkay qabaan iyo culeyskay qabaan iyo waxyaalaha kale meel walba la baxsan iyo qofkay caawiyaan. Markaan wax dhihi lahaa, mar walba gifterka ha laga reebo. Gifterka ayago mar walba waa offline, way joogaan. Artan balaari, adeer, artan balaari, anaa ku balaarinayso. Sharafi karaama Cartanow. Abwan waa kusoo agdhigaya. Anu barnaamijka intaasa ku xoojin lahaa. Mar kastana anu waxaan dhihi lahaa idma ilaawi doono dadka caaway ballantii alla galle nooga soo baxay. Sharaf iyo karaamo, Cartanow, sii daa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta caaway, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Caaway farxad baan dareemayna annaga dhan. Caawa hadduu Ilahay ku yidhaa waa guulaysanay adduun iyo aakhiro. Hadduu Ilahay ku yidmaa liibaana meeshaan kasoo bixiseen. Walaal, walaal waxaa la dhahaa waa dadka hadduu Ilaahay kuugu idmaayo saan camal isku taageera waayo dadka walaalaha ah. Qofka markuu xanuunsan yahay ayuu wuxuu gartaa walaalka uu leeyahay, laakiin ma ahan qofka marka uu dhinto in xoolo iyo aalbar inta la qalo in maaragta qofka ma ahan. Marka walaalayaal, wiilashii iyo gabdhihii laandheerayaasha ahaa ee halkan caawa maalkooda iyo hantidooda ka bixiyey, waxaan leenahay meel kheyr qaba Ilaahay idinkaga soo bixi. Qabaa'ilada kale iyo dadka kale Soomaalina caawa nagu dayan doona. Wallaahi bilaahi tulla, caawa aad waan faraxsannahay, maasha Allah. Ayadoo lis ogeysiin, cidna ogeyn, ayaa $1000, 500, 600 intaas maarata ay dhiibeen dadkii walaalaha ahaa ee ehelka ahaa, maasha Allah. Marka waxa lagu farxo, ilma adeeryaal. Marka dadkeena ha loo duceeyo. Saas ayaa maarata noo balana. Keena xanuunsan, keena maarata wax ku dhacaan, insaan aan iskaaga warqabno. Kaliya maahan moogta inaan meelaha ka cayaarno, inaan daraamo, laakiin waa in la helaa isbuuci ama bishii insaan camal inta isu garab istaago qofkeena walaalkaa ee xanuunsan aan garab istaagno. Walaalayaal, min waan kala daarmayaa gabdhaha GSS ama gabdhaha Sacad ilaashada, ha loo duceeyo, madaxa maarata hala saarto. Gabdhaheena waa caawa wixii halkaa wax ka bixinaya waa ujeedeen, 99% wixii wax bixinayay wallaahi gabdhahay ahaayeen oo bilaahi oo tallaahi. Marka gabdhaha Sacad meel walba aad joogtiin, guul iyo gobonimo ayaa idin leeyahay, ilma adeerayaal, guulaysta. Midda ugu dambaysa kusoo horeyana waxay tahay lalmiye falowdhaha abwaanka hala geeyo caawa isla qolka ku dabaaldego. Gabdho badanoo walaalaha waxaa jira ayagana ducaa codsanaya, lama kala sooci karo. Gabadhii ilma ka xanuunsan yihiin, tii waalidkeed dhintay, tii muraad leh, hal mar oo jamca u wada duceynana insha Allah. Guulaysta, ilma adeerayaal. Lalmiye sii daan adeer.
Lalmihii malaha wuu hadlay. Horta waa mahadsantihiin.
Cartana hal wax dhahaa sug. Cartana ani waxaa u malaynaa gabdhaha GSS inay dekada Hobyana idiin dhisi doonaan. Saan hadda u jeedo, inay isku imaadaan, inay dekada Hobyana anaga aan dhisayna u eg tahay. Gabdhihii meesha wax ka diran oo loo mahadcelina. Aada u mahadsantihiin, ilma adeeryaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Mahad Ilaahay bay gaartay, alxamdulilahi, shukri. Dadaan ku faani karno, walaalo qurux badan, Cartan, Lalmiye, Daahir, Malyuun, Soy Soy, Nataasha, Cali Xisota, aadaa u wada mahadsantihiin inta dusha saaran, inta hoos joogtaba. Ummadda GSS ee faraha badan ee ka jawaabtay dhibaatada maanta halkaas lasoo dhigay gabar walaasheeda, annagoon Soomaali u fuulin, annagoon qabiil kala aadin, inay GSS saas ugaga jawaabto waa wax maaragtaan ku faani karno. Rag iyo dumar garbaha ishaya, dad isla dhashay, dad ehela, dad isdareemaya. Uma malaynayo Soomaali annagoo kale in laga heli karo. Alxamdulilah, shukriya horta leeyahay. Caawa aad iyo aad iyo aad shucuurteyda maaragtay lama soo koobi karo. Aadaana walaalayaal u mahadsantihiin. Saas iskugu xirnaada ebed. Ilaahay cadowga haynaga hayo, Ilaahay isha bini aadana haynaga hayo, Ilaahay maalkiina ha inii barakeeyo, Ilaahay ubadkiina ha inii barakeeyo. Maalkaa bixiseen wax ka badan ka hela.
Gabar maaragtay wiil iyo walaal la-aana oo xanuunsan oo dhibaato sanado badan la jiiftay ayaad maanta gacanta qabateen. Waan qiiroonaya mafahat. Marka waa mahadsantihiin JSSA, guuleysta insha Allah. Mid kastoo dhibaataysan aan saa u garab istaagno maalintay maalinteeda tahay. Ma aha inuu qof walba iska soo ordo, ma aha inuu yidhaahdo qof walbaba ana ii dhiib. Markay bahasha xanuun tahay ee dhib tahay, tolku waa dareemayaan. Maasha Allah, maasha Allah, hanileeya ummadda ilaahayna barakeeyo ummadda Cabdaliya Wareere ee meeshaas maanta maalkooda ku bixisay. Maaragtay, ducay mudan yihiin, waana arki doontaa.
Safiya naadara kaa dhex gale, soo dhacaya Axlaam Xaajiya soo dallacaya, lacagtii waa timi reer Sinoole.
Haye.
Qof ii deji, qof ii deji, Cartano.
Ani deji, ani ii deji.
Shuu joog Cali Ciise soo noqonaya, joog.
Ayadii waa timid, Axlaam Xaaji.
Asalaamu calaykum kulligiin.
Calaykum salaam, aye maxaa soo dhawow.
Axlaam aa moogtaa markii noo dadka maqan tahay, ayadana moogtahay xilli dambe u tahay wallah.
Wallahi dheh.
Haa, 8 saac xitaa Afrika jooga aniga. Maxaa la dhahaa, intee wax lagu diri karaa? Haa, 2 8 in the morning.
Gabadha Kusoo dira mase seelaa kusoo dira?
Zilaa raba. Seela ii soo dir.
Haye, seelaa kusoo dira.
Shuushuuna hoosay joogtaa, aniga shuwa soo direen insha Allah, $1000 waa soo direen.
Okay, fiiriya, $1000 intaada dirin mii maqlaysaa, Axlaaney? Hadda wiil ay soo wacay oo reer Sinoolaa, ma fahamti? 300 oo ii soo dirayaa. Inta ka dhiman adiga iyo abaayo kala qaybsada marka.
Bis waa warkaa ku dhinta, 700 soo diraa. Qofka oo qof maxaa la dhahaa, zilaa haya friend muu leeyahay?
Haa, milyuun, milyuun ku dir, milyuun.
Kusoo diraa Milyuun.
Haya, bis.
Markuu kusoo diro hadda gabdhaha bixinayo waa salaam adeer macaan Axlaam.
Ani
Gabdhaha bixinayo markuu kuu soo diro confirm ma bixis ka hor.
Oo hadduu iisoo diraya, wax yar isuga adi saalka hadda wax yar, one minute.
Ayadoo sida ani inaad degto waa VPN aa shidana, VPN aa shidana, ani inaad degto waa markaad degto. soo diro kadib waa soo dirsana.
Axlaam waa kuu soo diraya.
Haya abaa, thank you.
Aniga hore u sheegay moogta, wallahi waa iri, aniga waxaa iri.
Daahir wuu ii soo dirayaa 300 wiilka yaahe. 300 waa ka yayaa reer Sinoole. Hadda markaas toddobadaas boqolaa ku dhiman ya.
Waa wada guulaysanaa hadda Daahirow, waa xirnay nadkii waa la
Maasha Allah, maasha Allah. Axlaam Xaajina waa salaama, wuusaa ku maqnaayo.
Maasha Allah. Ducada marka hal mar buu shiiku ducaynaya insha Allah. Oh, wixii ilma ka xanuunsan yihiin, wixii maaragtay waalidkood dhintay, wixii muraad leh, ool hal mar aan ducayn. Waa arkay gabdho badan oo dhaa soo duceeyay moogta, marka gaargaar loo duceyn karo.
Gabadha maanta dhan soo waceyso waa sheegay abaay boqolkaagii horeeto soo ma kuu sheegin. Ii sheeg Axlaam, Axlaamey, boqolaa inii hayaa baay.
Axlaan waa degtay, waa degtay, boqolkaas u xisaabiya.
Haa, aniga hadaaya meesha ka sheegay, xisaabta horaaba lagu xisaabiyeba.
Xisaabta oo Daahir dira ma ahayn.
Cunugaana, cunuga waa qoslow kulaha qolka koraan ka fiirsana, mana ku jiro kulaha. Natasha ma maqlin.
Oo Natasha, 400-aa loo hayaa ayaa la dhahay inta ka dhiman xisaabta Axlaan.
Ya.
Way maqantaa
400 ani 300 waa.
Ah, boqolna Safiya lagu soo diray.
Kuma maqlaayo kulaha. Ha, okay, waa 400 hadii loo haya, ani 300-aa kuu hayaa yaa iyo 800, 1100-aan kuu hayaa marka.
Maasha Allah, maasha Allah, saasay noogu afxiran tahay. Waa mahadsantihiin tolkeeyow, guuleysta. Reer naga maqan iyo reer la waaye ma jirto, saasaa usoo afxirnay. Waxaan ii rajaynaynaa guul fara badan. Waxaana ku faanayaa maantay raggii hindisay annagoo le Soomaaliya u tegaynaa, Soomaaliyey aan dhahaynaa, koonbaa qaadanaynaa. Lalmiye iyo Caartan iyo Daara Calasow, raggii fikirkan nala wadaagay ee yiri maya, gabar Sacad Siciida koomba Soomaali looma agdhigaayo annagoo.
Loo duceeyey, aabihiisaa xanuunsan, cisbitaaluu kula jiraa aarka aabihiis. Habeenkii waa nala jooga, haddana wuu nala joogay ilaa iyo maanta wuuna soo wacaayay. Cisbitaalka aabihiis ku jiraa, loo duceeyey isagana.
Wallahi waa ilo, wallahi wuu ii sheegay, wuu ii sheegay, wuu ii sheegay, wallahi wuu ii sheegay, wallahi aarka wuu ii sheegay.
Wuxuu yidhi saalka laguma dhex hadli karo moogtaa, laakiin waa idin dhegeysanayaa buu yidhi. Wax walbana hoosta kala socdaa.
Lalmiye iyo cartana iga mas-uul uu nagu soo dhahay, daatuuna soo wacay. Waa kaasaa loo duceeyey aabihiisna dhammaantiin.
Waa loo duceynaya abaaye isku adigana.
Waayahay, aan confirm garayna marka hal mar tvda ha duubtaano. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Hor fadhiiso.
Cashayna meel soo fadhiisto, qolna soo galee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaynu caawa halkaan mataqaan birino ku dhawaaqi doonaa, mar labada duubi doonaa. Halkaan caawa waxaynu ku caawinay gabar walaasheena xanuunsan oo joogto dalka Hindiya. Waxaynu gabadhaasi caawa u aruurinay jafooyinka Sacad. Reer Nimcaale $1000 bay bixiyeen, reer Maxamed $1000 bay bixiyeen, reer Cabdi $1000 bay bixiyeen, reer Hilul $1000 bay bixiyeen, reer Cabdalla Cadde $1000 bay bixiyeen. Nimankii la yidhaahdo Gobta Xaylow ama Indhayar ama Indhayare waxay bixiyeen 1000 bay bixiyeen. Lugeere waxay bixiyeen ama Maxamed ugu jire 1000 bay bixiyeen. Reer Barqadle $1000 ayay bixiyeen. Reer Ayaa la Cadde $1000 ayay bixiyeen. Bahweyntii awoodda badneed 1000 bay bixiyeen. Kaba Culus, Oobakar Culus 1000 bay bixiyeen. Reer Jalaf $1000 ayay bixiyeen. Reer Qudhaale $1000 ayay dhiibeen. Faralagaan $1000 ayay dhiibeen. Reer Sanoolana kunkii ugu dambeeyey ayay bixiyeen. Allahu akbar. Sidaas ayaa lacagtii oo dhan ay kobilanta qaaraankii la bixinaya caawa. Waana mahadsantihiin meel kastoo joogtiin inta bixisay ee Sacad ahaa dhammaantiin, guul iyo gobonnimo. Tani waxay caddaynaysaa qof kasta oo Sacada in awowgii iyo aabihiiba uu kala dardaarmay, uu ku yidhi haddii qaaraan lagu weydiiye bixi. Markaan dad tuugi lahayn, waxaan caddaynay inaan nahay dowlad gooni ah oo waxaan ka markhaati kacday gofeerna Sacadkii oo rasmi ayaa halkaa ka dhacday inaan intaa kooban ku aruurin lacagta qaaraanka noogala baahnaana. Waa guul iyo gobonnimo. Waxaan u rajaynayaa walaasheen caafimaad, inay caafimaaddo oo faatixadan ku kabnay caafimaad Allaha siiyo idinka Ilaahay. Inta bixisana waxay bixiyeen wax ka weyn Allah ugu bedelo idinka Ilaahay. Midnimo iyo wadajir ayaa waxaa lagu gaari karaa maqaamka ugu sarreeya ee dadkii dalka. Marka midnimadaas iyo wadajirka ha waaro, ha guuleysto. Maasha Allah dhaha. Isha bini aadamka dhinac Allah naga mariyo. Maasha Allah dhaha. Isha bini aadamka dhinac Allah naga mariyo. Awlaadda Allah noogu bulaaliyo, saaqada Allah noogu waasiciyo, iimaanka Allah noogu taam yeelo, cimriga Allah noogu dheeriyo, caafimaadka Allah noogu hagaajiyo, cibaadada Allah noogu suubiyo idinka Ilaahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Hal mar waxaa la hadlaa magaceeda la hadlaa, wax ma isbedelay shuye?
Maya.
Aniga markaa VPN ka shito, aniga telefoonku wuu iga cuslaanaya, waxaa la iisoo qoraa waxba isbedelay. 500 marka akoon kasoo diray, wuu ii dirsan waay ka badan. Mid kalaa wax kasoo diri kara, kasoo diri rabaa. Inta hartay maxaa hartay?
Waxaa lagaa rabaa 200, 500 oo meel 200 meel 700 lagaa rabaa.
Laanay gabadha horta inay ishmaa weydiisid seelka inuu soo galay in kale maa weydiisid.
Meesh abaayo horuu ka imaanaya dhibaatada jirta mataqaanaa, for security wuxuu dhahoyaa 500 ka badan
Axlaan Xaaji, 500-tii waa kaa hayaa baay.
Ay akoon kaleeto oo magaca same magaca ah waxaa kaaga soo diraa 200.
Ay gaw.
Thank you, ay macaan.
Haya baay, mahadsanid.
Waayahay.
Adeer, hal mar kaa dhex galay faatixada waxa u martaa ninka aarka habargeera aabiis, hal mar faatixa u mar.
Haye.
Laba faatixa iskugu dara. Gabadhii Cabdalle habarirta ahayd ee 450 ka dhiibtay waxay tiraa liisoo duceeyo.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Adeer, intaada bilaabin abaayana ku darayaa abaayo meeshii.
Aarka ma xanuunsan yahay?
Maya.
Aarka may, aabiisa isbitaal ku jira, aarka aabiisa isbitaal ku jira.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Bismillah, ilahu aqbalo ajib. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، آمين ده. الله عافي، الله شافي. Wahabka dushiisa Allah ka qaado xanuunka haya ama cudurka haya, caafimaad Allah ugu bedelo. Waayo, faatixada labaad. Habar Naciim baa si weyn idaa joogto, soo dir ubax, soo dirso ama wax soo qor.
Daahirow, gabadhii reer Barqadle oo xilligii ila jirtay waxay tiri culeys aa isaaran iyo caruurtii iyo
Waaya, diyaar waay. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada labaad yaa iska lahaa?
Habaryarta, habaryarta.
Habartee Naciim baa si weyn.
Ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إله أقبل، إله أجيب، إله مراد كلا كسهل، إله عافي، إله شافي، إله عافي، إله شافي، إله أولاد بار وقدك، إله عدي ونيسته وأقبل، إله مراد كلا أقبل إذنك.